Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaleta iyo Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoon oo idiin wada barnaamijkii uu idinka ballan qaaday daqiiqad ka hor, insha Allah. Barnaamijkeenani hadda wuxuu ku saabsan yahay maxkamadeennii aada ogeydeen ee cawaantu damaaciday kadib markii aynu anagu kala dhammaan weynay. Sideedaba, haddii aad tahay nin raga, haddii aad haysato hub walba, haddii aad tihiin laba walaala ah oo laba geesiya oo hubaysan, haddii idinku aad isdishaan, haddaad dantiina garan weysaan, xuunshadaa idin haweysata iyo dacaawada. Waayo, markaad dhimato oo mid midka kala dilo, dacaawadu maydkaaga waayo cuni. Taasaa keentay ha noqoto isdilkeenna, hase noqoto dabadhilifyada ku daaban kuwan xuunshada ka liita, caqligan fuufuuga iyo ku koray haddii lay koro cawsta ee liidata cawaantan Kenya u talisa. Salaan sare dhammaantiinba, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idiin wadaa guul aan hubo inaad ku dirsan doontaan, taasoo aan ku dhisnayn caqliga aan cilmiga iyo cimriga toona wadan ee Facebookyada inta lala soo fadhiisto waalida looga hadlo, laydinku quursado, maankiina hoos loogu dhigo, qaarkiina ay dhegaystaan, walow aanan idinka idinku filaynin inaad kuwaa kamid tihiin. Waxaan shalay ayaa nin waxaan ku kulannay meel maqaayada oo weyn oo Soomaaliyeed. Markaan idin leeyahay caqligiina, wuxuu yidhi: "Warniyow, ninka hebela waa nin South Africa ka hadallo iska ya jah xaatabi ahaan isleeyahay, waa taqaaniin jah xaatabi ahaan isleeyahay, ninkii qolka eyga ku xiriraa. Ninkaas waa nin balaayo," yiri, "waxuu sheega waa la arkaa," yiri, "waxuu sheega waa la arkaa." Markaasaan waxaan idhi: "Oo nin yahow, bal waxaad ii sheegtaa hadda, waa nin weyn oo ninka saas wax iigu sheegaa." Waxaan idhi: "Ninkaasu marka yaad sheegaya isagu waa garateen." Marka jah xaatabi ahaan isleeyahay, si fiican waa taqaaniin soo ma? Waxaan idhi marka kay kan South Africa jooga, haye, jah xaatabi ahaan isleeyahay ya haa, muxuu idin wuxuu yiri: "Wuxuu sheegaba waa la arkaa." Waxaan idhi: "Waxa uu idiin sheego ood aragteen ma wax ma iiga sheegi kartaa?" Markaasuu: "Boqolaal." Markaasana: "100 ma rabo, oo 89 ma rabo, oo 10 kaama rabo, oo 20 kaama rabo, oo 2 kaama rabe, hal xabo keliya ii sheegan, hal xabo oo uu sheegay oo arkay ii sheegan." Ku yiri: "Wallahi waa nin wax og." Markaasaan: Maya, inuu wax ogyahay waxba ogeyn, waxaas naga dhaaf. Waxa aad ii sheegtay wuxuu arkaba waa wuxuu sheegaba waa la arkaa aad leedahay, hal xabo iiga sheegan. Markaasuu yiri: "Waa ninkii yiri, waa ninkii yiri iyadoon la ogeyn Axmed Madoobaa la dooro doonaa." Hu waa wallaahi oo billahi oo talaahi oo saasa. Wuxuu yiri: "Waa ninkii yiri," yo yiri, intu ku dhaartay yiri, "Igu fiirsada, Axmed Madooba la dooro doonaa." Ma qof waxaa marka yaab igu dilay mataqaanaa? War ma qof moogeed oo loo sheegayo oo aadamo ah baa jira in Axmed Madoobe isdooran doono inta meel tago? Ma qof moog baa inagu jirta? Adugu waxaan idhi: "Intaas ma ogeyn miya?" Markaasuu yiri: "Maya, ma ogeynad." Markaasaan idhi: "Waaya, marka isagaa kuu sheegay?" Ha, waana dhacday yuri. Asaan waa mahadsanta. Waxaan ka wadaa marka, waxaan idiin sheegayaa wax aan hubo, wax idinkugu dhaaran maayo, laakiin adiguba caqlaad leedahe. Firi, in diinta Islaamku ay tahay midda xalaala maxaad ku ogaanaya? Kow, qirista Allah oo aad garan karto qofkan hadlaya iyo adigoo hadlaya in awood ka weyn oo abuurtay ay jirtaad kow horta aad ogaanay. Dhulkan iyo cirkan marka aad eegto, in abuuris cajaa'iba oo abuurtay ay jirto ayna tahay Allah, way kugu caddaanaysaa. Qaabka aan u samaysannahay, xididadanu u samaysan yihiin, dhiiggeennu u samaysan yahay, difaaceennu u samaysan yahay, waad garan kartaa in Allah jiro ouna yahay awoodda samaysay abuurista oo dhan, wax kasta oo la abuur waa garan kartaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaad ogeydeen damacii cawaanta iyo dabadhilifyadii ka iibiyey dalkeenna. Waxaasoo dhan ku noqnoqon mayno, ku noqnoqonayno. Kuwa maanta garab taagan waa waxaan isla naqaano. Kuwa maanta doonaya in ay isagaas inay badeennana dhaafeen, waxaasoo dhan geli mayno. Waxa ay garabsanayaanna geli mayno. Laakiin waxaan rabaa keliya In aan idin tuso hal wax oo ah maxaa keenay Kenya inay codsato, inay horta codsato inay Soomaaliya la hadasho oo ay isku tacallujiso, oo ay isku tacallujiso, oo ay Afrika u marto, oo ay IGAD u marto, oo ay adduunka u marto, oo ay Maraykanka hoos tagto, oo ay Soomaalida ku barido in ay Abey ku noqnoqoto, inay kun meel. Taas waa ogtihiin inay Abey u tagtay, inay IGAD u tagtay, inay OAU da u tagtay, in ay wadamada ay saaxiibada la tahay ee kaleta reer Yurub iyo muxuu ahaa ishaga America ay isku dayday in la wada hadal siiyo. Waxaasoo dhan waxay ahayn ka baxsi, waxay indhaha saareen guuldarrada haysata as a juqraafi ahaan iyo as a aqoon. Baddan waa bad sharci leh, waa bad la og yahay, waa meel aan waxba lagu inkiri karin, wax lagu inkiri kara iyo wax cid damaacin karta aysan jirin, waa wax iska cad. Laakiin waxay aragtay niman walaalaho warma isla dhacaya, niman walaala ah oo waxaan iskale hashaan nimankii iskale inay isdilayaan, taasaana keentay inay damaacdo. Waa xunshadii haweysatay labada geesi ee hubaysan ee iyagu isdilaya. Way ku noqon mayna markaa, waxaan u noqonaynaa 12-kii bilood oo ay codsatay sababta keentayo maxay ahayd? Waa qodob. Maxaa labada bilood loogu daray? Waa qodob. Labada bilood maxaa inoo dhinmaya? Waa qodob. Labada bilood annaga maxaa dandaraha inoogu jira? Intaasaan rabaa inaan dhowr waxyaaba idinka idhahdo. Haddaan hal wax idin sheegay, inta kale idinka dhamaysan karaba. Keliya waa inaan idin tuso xarigga laga furo. Horta waxaas horta wuxuu ku qabsa ku qadi mayside oo keentay muxuu ahaa isheeg damacan fuufuuda iyo nimanka isdilaya. Taas waa garan, dadka la jirana waa garanay. 12-kan bilood iyo iska daba wareega ay iska daba wareegayeen, hadba cid u hoos tegayeen in Soomaaliya ay la hadasho, Farmaajiya Khayrana ama dowladda Soomaaliyeed nabadii nolol ay u qabatay ay tiri wada hadal nagama dhexeeyo, waxayni jaakadeenana ka wada hadli mayno. Maxaan ka wada hadlaynaa? War waxayna annaga iskale ku dhawaaq inaadan lahayn ee annagu aan leenahay. Waa qodob oo aysan ahayn oo maqasheen kelmadii ahayd ra-iisul wasaaruhu uu ku yiri markii uu tegay bacdal geeridayda nagala hadal ay yidhahdeen. Markaasuu yiri bacdal geeridayda, bacdal geeridayda, dhimashadayda kadib ayaa laga hadli karaa, laakiin anoo nool lagama hadli karo badda Soomaaliya, yacni ka wada hadli mayno. Taas waa wada maqalnay, waa wada ogna. Waaya, waxaan rabaa markaa in aan idin tusaalayo 12-kan bilood sababta aakhirka ay u codsadeen maxay tahay. Waxa iraan tusaa marka umalayn maayo in qof iday kala hadashay weli. Farxada inay tahay inaan dhegihin u sheego khayrkaas wanaag bay ii tahay, waana ku faanaya inaan xoogogaalnimo weliba idinkula hadlo, aqoon idinkula hadlo, cimri idinkula hadlo, caqli idinkula hadlo, idinkuna aad garan kartaan. Waxaan se idinka codsanayaa dhegihiina Ilaahay baan idinku dhaarshay oo tura oo meelaha aad la aadaysaan kala xishooda. Idinkay bahdil idinta markaad bacac walba dhegaysataan, ceeb bay idinku tahay. Waxaa keenay in 12 bilood ay codsadaan, sababta keentay baan idiin caddaynayaa. Nimankani waxay leeyihiin la taliyayaal sida aan u leenahay la taliyayaal, waxay leeyihiin looyaro sida aan u leenahay looyaro. Looyaradu waa kala grade, waana kala sarreeyaan. Markii arrin sidan oo kale xasaasi ah la doonayo, waxaa la qabsadaa looyarada ugu sarreeya ee umuurtan oo kaleeta qabta. Hadday criminal tahay, looyarka ugu sarreeya ee weligii ku guuleystay ee lagu yaqaano guulaha dhibcaha uu ka keeno waxyaabaha criminalka. Haddii ay badda aan kusoo noqonay ay arrintan bad oo kale tahay ama arrimo juqraafiya laysku hayo ay noqoto oo kale, sidoo kaleeto dholo laysku hayo, waxaa la raadsadaa nin qof aan weligeed ku guuldaraysan, lacag waliba ha ku baxday. Adduunyada oo dhan hadda waddankan waxaa jira nin waxay ka kacdaa saacaddiisu 100,000 bay ka kacdaa, halka saac waa 100,000 oo uu ku dooday. Ninna waa 13, $23, £23 bay nin tahay saacaddii, ninna waa 100,000. Waxaad xasuusataan ninkii madoobaa ee berigii Maraykanka, ninkii naagtiisa inuu dilay lagu actarka ahaa, isboortigana ahaa, waxaa la dhihi jiray ee madoobaa, maxaa magaciisa iigu soo qora, S.A. Johnson. Ninkii naagta caddaankaa qabay, Simpson, Jesse Simpson, nin madow oo haddaad xasuusataan naag caddaana qabay, OJ Simpson. Thank you very much. So, thank you very much, Somali Hufani, aad baad u mahadsan tahay. Haddaad ninkaa xasuusataan Amerikaanka ahaa, nin madow ma xasuusataan OJ Simpson? Ha, thank you very much, aad u mahadsantihiin. Simpson, ninkaas, ninka madow ee uu u yeertay, kow, wuxuu ugu yeertay inuu nin madow yahay. Laba, ha ilaabina, waa dadka ugu khatarsan ee arrimahaas criminalka nambarada ugu waaweyn ku ciyaara, guulaha ugu badan ka keena. 100 marka uu galo case, halow ku khasaaray, 99na uu ku guulaystay. Yacni waa lawyer, looyarada hor imanaya meel saari kara ase sharci, ase fikir iyo wax lamid ah. Dhinacna waa nin madoobo sidoo kaa helin maayo oo aad buu kugu helanayo, dhiiggaa kacay. Laakiin qodobka koowaad waa aqoonta uu leeyahay. Sidaa aawadeed looyarada arrinkan badda laysoo habarwacday Soomaaliyana looyaro ay ku kalsoon tahay bay raadsadeen. Iyaguna looyarada adduunka ugu khatarsan bay iskugu yeedheen, waayo waa dal lacag haysta, waa dal aan burburin, waa dal dhisan oo sidiisiiya. Waxa ay doonayaanna waa boob. Marka waxay rabaan dad sharci meel ku mariya oo u sharciyeeya wax oo banaankana mariya. Annaga juqraafi ahaan iyo aqoon ahaan baddan iyo sharci ahaan waa sharci Soomaalida. Waxaa la rabaa looyaro na duudsin kara oo intay hor tagaan waa la doodaya meesha, looyaraa is hor imanaya, dood bay gelaysaa, waa in la qodobeeyaa, qodobadaas meel saari karaa, qodobeyn kara. Kaasay kuwaasay u yeerteen la taliyaal caddaan iyo madoob ay leeyihiin. Waxaa nimankan waalay ee ay hadba ra-iisul wasaaraha ka laalaadso, madaxweynaha ka laalaadso, Afrika ka laalaadso, IGAD ka laalaadso, inta ka laalaadso, caddaan ka laalaadso, Ingiriis ka laalaadso, Jarmal ka laalaadso, Faransiis, war nimankan noo qabta, war nimankan aan la hadalno, war hadal kaliya ha ogolaadaan, Etoobiya ka laalaadso, hadba ay u galayeen. Waxa weeye talada shalay hadda 12-ka bilood keentay baa meesha sabab weyn baa ku jirta. Maxay tahay? Looyarada ugu aqoonta badnaa ayaa waxay soo jeediyeen ee ayaga u xil saaraa in ay doodan u galaan oo ay u doodaan oo ay xaqeena na duudsiyaan, ayaa waxay soo celiyeen iyo la taliyayaashoodii in tani aysan ahayn mid lagu guuleysanayo sidan Kenya ay wax ku doonayso. Waayo nimankan aqoon bay leeyihin looyarada ahi, waxa lagu doodi kara waa yaqaanaan. Hadda u fiirso looyarada magaca leh ee waaweyn, hadda kan ugu weyn anagu maba gaari karaba, laakiin kuwa sharci yaqaanada Ismaaciil firi, waddanka Soomaaliya waxaa ka jiri jiray afar nin la dhihi jiray Rajis, Ismaaciil Jimcaale, Cabdullaahi, nin isagana waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi Hebel, iyo Cismaan Mayo Macalin. Afarta ugu sharci yaqaansan Soomaaliya ee musiibada ah afartaas inay ahayd. Cismaan Mayo Macalin wuxuu ahaa dowladda ayuu u doodi jiray oo wuxuu ahaa dhinaca dowladda, nin generaal u ahaa. Dowladdu waxa ay dowladdu u doodi jiray kasoo qaadada toogashana waxa kuwaya ninka u doodu ahaa cilmi aqoon-yahan afruush, maxaa aqoonta, maadaama aan shuuciyiin ahayn, sharciyada Ruushka, kuwa maaragtay reer galbeedka ah, kan Islaamka ah, waxaasoo isku darsaday sheekh nin la celin ka Ismaaciil Jimcaale wuxuu war imaanayaa iyo Raajis iyo nin kaleta Cabdullaahi, nin reer Hudhigley oo Cabdullaahi Hebel la dhihi jiray, Cabdullahi Xasan. Afartaas nin kiis marka aad u geydo, may waqti nagama dhuminay. Markaad kiis u geyso, kiisaska ay galaan markaad u geyso, tira kiiskana wataa, wuxuu ku leeyahay anigu geli maaya. Anigu waxaan ku dhihi lahaa ha iskula goynin, lacagna ayaysan kaaga bixin, iskana dhaaf, aniguna geli maayo. Sababta maxay tahay mataqaanaa? Pointiskiisa u ilaashanaya, sumcaddiisa u ilaashanaya. Waxaa la rabaa looyaradu waxay ku kala baasaan oy ku kala tagaan kiisaska siday ugu kala guulaystaan. Kadibna waxay tagaan, waa iyagaa waxay kala leeyihiin A, B, C, D, saasay u kala socdaan. Ali, a, ba, maxaa la dhahaa, ba, ta, ja, xa, saasay u kala sarreeyaan. Midaa zad ah, kan zadda oo kaleeto soo gela, ama aan idhahdo ya-da, waa aqoontaa ugu hooseysa. So taasi marka waxay keenaysaa in waxay soo celiyeen marka looyaradii iyagoo ay qabsadeen ayaa waxay yidhaahdeen kiiskan ma gelayno kuna guuleysan mayno, sababtoo ah businesskooda ku baaba'aya, sumcaddooda ku baaba'aysa. Maanta waa heerka koowaad markay tan ku guuldar kuwa hore ku guuleysteen.
Kasoo qaad tii Tanzania iyo Kenya oo kaleeto iyo wixii lamid oo kaleeto. Tanzania ninkii oo lawyer ku ahaa, tan Kenya kale inuu ku noqdo waa og yahay inuu luminayo, ma gelaya marka sumcadiisa ma baabi'inayo. Waxaana lagu dalaco loo kala boynta badan yahay hadba in keeska lagu guuleysto ee cidda aad u doodeysaa ay ku guuleysay, guusha adigu aad keento. Marka waxay garteen inay guuldaraysanayaan, waxay ku celiyeen dowladda Kenya, waxay u sheegeen, waxay ku yidhahdeen ku guuleysan mayno, sidaa aawadeed maba gelaynaba. Qaarkood, qaarna waxay sheegeen inaysan ku guuleysanayn. Sidaasaa keentay inay haddana looyaro kala raadiyaan. Waa unuf unuftaan sheegi jiray, unuf unuftii aan sheegi jiray bay cawaantii ku jirtaa. Taasaa keentay in 12-ka bilood waxay rabaan inay looyaro kale haddana ku raadiyaan. Somaydaan garan ma helayaan. Hadday helaanna waa igu leef leef ku leefaa la yidhahdaa. Serie B ay keenayaan, waayo Serie A meeshaan soo aadi maayo. Waa ujeediyaa wax walba waxay isku dayeen. Waa nimanka yiri ha la bedelo Cabdilqawi, meesha ha laga bedelo. Caqligan fuufuuga iyo cawska ku korayo waa wax soo saarkiisa waa intaas. Laakiin dadka aqoonta lahaa, laacibintii ay wateen nimankan, waa sheegeen inaan laacibintan Soomaalida laga badan karin, waayo wax walba iska cad. Haddana nin ayaga kamid ah maxkamadda gaalnimo iyo gaalada aan saaxiib kala nahay, cadaan iyo madow kale iyo diin iyo kuma qaadi karno. Nin Cabdiqawi la yihahdo oo ka dhashay dadka dalkan laga boobayo iyo baddan la boobayo, nin ka dhashay baa meeshii weliba ninka ugu sarreeya. Cabdiqawi maaha marka kuwa maxkamadda qaadi maya, laakiin waa kor joogtaynta, waa guddoomiyihii. Cadaalad xumo ma mari karto. Cadaalad xumana annagaan ba rabin wax ku raadinayno, cadaaladan wax ku raadinayno, waa waxeenayo iska cad. May garateen? Annaga marka waa la ogyahay, la talooyin fiican aan haysanaa, dowladaan la tashanay, waxaan la tashanay haddii la ku ron yahay wax badan oo aanan hadda idiin sheegayn oo adiga kaba aad garan kartaan meelaha taladu ka imanayso, waa garan kartaan adika wadadan. Anigana inaan afka ka sheego sax maaha, sax ma aha. Dad dalkan wax ku leh intaasaa leeyahay. Waxaa lala hadlay oo lala tashaday dalkan dad wax ku leh oo baddan shaksi wax ku leh, aqoon yahan weyne ah, shaqadiisana waxaanu ay tahay 2da bilood in lagu daraahira waa sax, 12 bilood nama hayno iyo waqti la lumiyo. Codsigeeduna kaasuu ahaa. Codsiga waxaa keenay intaasay ahayd guuldaradii looyarada kasoo gaartay, looyaradoodii, la taliyayaashoodii oo u caddeeyey inaysan ku guuleysanayn waxan. Qaarkoodna ay yidhahaan looyarada ninka ugu sarreeyey ee ugu cajiibsanaa ee ugu aqoon-yahansanaa ee laga gacan laga taagay wuxuu yidhi tan anigu geli maayo, sababtaa waxay ka khasaaranaysaa ka badan. Maanta wuxuu ku jiraa top one, ma rabiyo inuu top two ama top three tago, ma rabo. Waa ninka ugu sarreeya maanta. Mathalan kasoo qaad ninka ugu sarreeya wax ku dooda tanoo kale, arrintan oo kale sharciyadeeda ee looyarka ugu sarreeya ma rabiyo. Marka guuldarrada waa ujeediyaa, aqoon uu leeyahay, ma rabo inuu ku guuldaraysto oo uu hoos tago, qofna ka kor maro. Afcad sooma? Marka sidaasaan isle wuxuu yidhi nin la yidhaahdo Iimaan Maxamed Cali. Fiiriya waxa uu soo qoray, kadibna waxaad ii sheegtaan cibaadada ka fiican aan geli lahaa. Ilahay baan idinku dharshay. Aabba garasho leh hadduu ku dhalayo, hooyo garasho leh, gurigana caqliga uu ka shaqeeyo, qof baad noqonaysaa wax kala garan kara. Diintana waa la iska maqlay un. Waa maasantaada macaan. Marka waxaan rabaa guud ahaan heerkaasoona maraynaa kuwa u calacalaya, u cabaadaya ee codkaygu dhibaya Kenyaatiga la jirana, wallaahi bilaahi talaa way guuldaraysatay Kenya. Daba dhilifkiisana waa guuldaraystay. Duufkii Uhuru Kenyatta, hebel Barre Ducaale, duufkii ama eygii uu lahaana wuu ku guuldaraystay iyo cidda daba joogta. Waxaan leeyahay marka guushu gacanteenay ku jirtaa, dalkeenu waa guulaystay, waxeenni waa helnay. Kuwii iyaga u doodayey baana runta u sheegay. Halkaasaan u daynaa adeer macaan, insha Allahu tacaala khayr baan idin rajaynayaa. Guushu waa garabkeen. 2da bilood maxaa danaho inoogu jira? Maxaase inooga khasaaraya? Wax inooga khasaaraya ma jiraan. Wax aynu ka faa'iidnay maalin, maxaynu ka faa'iidnay? Waxaan ogaanay maanta inaysan nimankii loo yaraysan oo looyaradooda ka yaaceen, in ay dayriyeen la taliyayaashooda. Taasaan ogaana maanta. Marka Xanuunkiina hayey, gubashadiina haysay, war ma wixiina laydin dhaafin doonaa? Intaasay nooga egtay. Waxaa idiin soo haray dabadhilifyada Kismaayaan siinaynaa leh iyo diikacda iyo haddii la kure alla dirgaxda iyo haddii la kure alla hooyoy ruux ruux iyo hebelkaa bururuq iyo waxaan idin leeyahay halkaad aadi lahaydeen baa layska doonayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baadan Muqdisho kusoo noqon karina ee meel daydayda isu dhiibay gumaysigii awalba addoonta aad u ahaydeen ee aad ka timaadeena ku noqdaa. Muqdishoadana iman karina, meel Soomaaliyeed baadan iman karina. Gurigiin ha bi'iye, gurigiin idinkaa bi'iye, ya gurigiin ha bi'iye, gurigiin idinkaa bi'iye. Meelaad ku gumowdaan orda gunimadiin raadsada hoostaga. Marka Kenya fuufu iyo haddii lay ku royahay caws la isku daaranayo intaa hoostaga, wallahi hada noo soo noqonin. Waxaan sheegayaa bururuq iyo alla hooyoy rux rux oo haddana rux rux hooyo rux rux alla hooyoy masku xaara rux rux iga rux rux alla hooyoy rux rux iyo haddii iyo maxaa dhahay isheeg iyo dhanka weyne isku burur. Xigmadiinuna waa intaa, caqligiinuna waa intaa. Kismaayo iib maahan, dalkuna iib maahan, dadkuna iib maahan, badduna waa badeeni, annagaana guulaysanaye. Inan gumeed fooqal, inan gumeedow, gurigaad aadi lahayd gablamo gablamo gablane orodoo waxaad yeeshaa marka halkaagii aad gunta ku ahayd, aad weligaa dhakada lagaga garaaci jiray, awowgaa dhakada dabnaar ah oo olol ah oo aan qiiqayna ololahaya, hoh iyo hah iyo heh iyo hoh baa lagu siiyey, adigaa isdilay. Ya intaasaan leeyahay, gaal gargaar iyo gunta intaasaan leeyahay. Khayr baan idin rajaynaya, halkaa waynu guulisanay. Mar kaleeta waxaan leeyahay Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagadarane. Dabadhilifka iyo dabadhilif raaca maaha, taageera weligiine, ruux ruux maaha. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuul Allah. Waa intaa aaminsan ee aan bururuq iyo dirgax iyo go-aan aan ahayn ya iyo inan gumeed ahayn, waxaan leeyahay gobonimo. Marka waxaan leeyahay intaasaan intaa idinkugu rajaynayaa, khayr baan idin rajaynayaa, guulaysta. Hana ahaato fikirkiinu midnimo, doqonnimo diid, doqon diid. War doqon waxba kuma galo, wallaahi bilaahi tallaa. Doqon ama qabiil ha noqdo ama qof ha noqdee, waxba idinma galaan. Iska dhiciya, iska eriya, garaaca, afka ka cageeya. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu doqonay, hadday qabiil dhane doqona hadday timaado, haaf qabiil doqona ka saara xataa day. Haddii qabiilku uu laba qaybood u qabsano, 50 ma doqon noqdo, 50ma dad fiican noqdo, isla iskuma daree. War doqonta birta mariya. Ehel idiinma ahan, Soomaali idin lan ma ahan, waxba idiinma aha, ehel idiinma aha. Laabtana kama kanaca, dhuuntana ka jifeeya, dhuunta kala dhaca. Ableyda naclad baa 7 jeer ku taalla wax Kenya raacday, dhuunta ka jifeeya. Wallaahi bilah, qofku inuu ashahaato iyo inuu kafaar yahay waxba kama dhexeeyaan. Haddii qofku aad aragto bururuq iyo haddii inuu bururuq bururuq leeyahay iyo haddaad aragta haddii alla hooyo ruux ruux arrinkiisu yahay iyo Kenya waxaan iskale iyo taakadan taaka dhulka Soomaaliyada Kenya iskale iyo war waxa hadduu idinku qabiil maaha oo idin la ehel maaha oo Soomaali maaha oo waxba isuma hidiin ee dhuunta jifa kala dhaca wejigooda gubtee. Soo maydaan garan? Intaasaan idin leeyahay, waxba idinma ahaa. Inan gumeed gunraaci gaalkuu ka fog yahay, gaalkuu ka fog yahay. Munaafaqa inan gumeedkaa dhuunta ka jifeeya. Meel allale meel joogtaanba ha gacalaysanina. Doqono gargaarna male oo gargaarna male, gargaarka sugiisna male, ilaa waaba doqone. Taasaan intaa idin daynaya insha Allahu tacaala. Barnaamij kaleeto oon Galmudug uga hadli doono ayaan hadhow soo geli doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa barnaamijyada inaan soo gaagaabiyo. Midnimadiina quweeya, isjacaylkiina quweeya, waxgaradnimadiina quweeya. Dabadhilifka indha badan iskaga ega, ha ku qaybsamanina dabadhilif. Inta fiican rac Faarax Macalin iyo haddaadan kala fiirin Faarax Macalin iyo Duufle, duufkii muxuu aha a Uhuru Kenyatta.
Haddaad labadaa kala garan weydo, intaad eegta aad kala garan weydo, jiritaankaagu sax maaha. Samsam Saciid, waa runtaa. Soomaaliya, Soomaalida xortaabaa iskale maanka ka xorta ah. Nacam, aad baan kugu hambalyeynayaa gabadha Garxajis. Gobonimadu waa taas. Ma labadana ay kala xiga? Ma Garxajis iyo waxa ay kala xiga iyo adile guro Dirgax? Ya war, qofku waxa uu la yimaado ugu kala xigaa dhaqankiisu lagu aad iyo aad baan adeer macaani. Samsam Saciid, waa runtaa wey. Waxaan leeyahay haddaad kala garan weydaan Faarax Macalin iyo Uhuru Kenyatta, eygii Uhuru Kenyatta iska lahaa, waa hebel waxaas Ducaale, maxaa la yidhaha Aadam Barre waxaas Ducaale. Haddaad kala garan weydaan Bururuq iyo hadii ku run yahay iyo qof waxgarada, haddaad kala garan weydaan Alla hooyo igu ruux ruux iyo qof caqli leh oo damiir leh oo shaksiyad leh oo igu ruux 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 hooye, ma isku xaaraa, ma isku kaadshaa hooye, ma cararaa, ma aabo, ma ya iyo burur iyo, haddaad dadkaa kala saari weydaan qudhiina lumaya. Marka dadka ha inan gumeedka ha gacsana, dhuunta kala dhaca abley awrku gaalku ka fog yahay, waxba kuma yuu kugu badan, yuusan kugu dhalin. Etoobiyanimadan ku faanayna eega nin kale. War dhuunta midi kala dhaca, dhuunta midi kala maahan. Hadda ninka fiican Faarax Macalin oo kale aad beegsataan ama aad Omar oo kale beegsataan maaha, iyo qofka fiicana lamidka ah. Waa inan gumeedkaan sheegaya, inan gumeedka, inan gumeed horta muxuu yahay? Horta waa maxay inan gumeed? Waa gunraac. Gunta ninka laabta ka inuu gob yahay aan ogeyn, uu Soomaali yahay aan ogeyn, laakiin aaminsan Etoobiyaaniman ku faani. Eega garaweyn nin laan arkaya hadda garbal al garow maxaad qasaartay, al maxaad garow qasaartay, garow maxaad qasaartay, maansho iska kaaxiira ya. Waxaad yeeshaan waxaa noocaasa ilmadeero xoolaha ka xaquuq badan si loogu jawaabo xataa lama yaqaan. Hadda burur saan ugu jawaaba, Ilahay idinku dhaarshiye. Hadda haddaan caawa u jawaab is irahdo bal burur u jawaab Daari Socdaalo, wallahi aanan u jawaabi karin. Eega ma garanaysa go-aan aan ahayn Etoobiyaan ku faani saan ugu jawaabaa. Waa afkii baa juuqda gabay, waa gabaahiir bannaan, waa qof caqliga gabaahiir ka ah oo ka maran. Muxuu yiri? Waa meel gabaahiira gayi laga hayaamo mala garasho inaba Allah ka dhigay. War waa golo lagu kala haaday oo lagu kala tegay oo ka dhacay. Intaa iga dhacay. Hal waxaan rabaa marka inaan raasho, waxaan warbaahinta isku sheegay aan la yaabay dhaqanka xun leh. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo afka waxaad ka barateen maamulka Axmed Madoobe ood weli leedihiin. War Axmed Madoobe maamulkiisu waa kee? Waa kee maamulka Axmed Madoobe? Meesha Kismaayaba waxaa ka jira maamulka Axmed Madoobe, waxaa ka jira maamulka ninka la yidhahdo Xidig iyo Seerar. War miyaa aydan cadaalad ahayn mise gumaysigaad la shaqaynaysaan? War goormee maamulka Axmed Madoobe goormee ugu dambaysa iyo geedo dilay ku rooyahay iyo inan gumeednimo goormee ugu dambaysa? War in adeer miyaad waalantihiin? War afkiin awalba wariye ma aydan aqoon ma aydaan leeyahay. Anigu wariye miye, waxaan wariyenimo uga tagay oo idinkaga aqoon badan oo 100 jeer idinkaga fiicnaan laha. Waxaan uga cararayo waa aqoon la-aanta idin haysta iyo amag amagta iyo orodkan ungufta eed ordaysaan warbaahinta meel uga dhacdeen. War wax la yidhahdo dowlad goboleed Jubbaland la yidhaahdo oo Axmed Madoobe xakuma maanta ma jirto, maamulkiisa oo ma jira meesha. Dowlad bay ka tirsan tahay Jubbaland, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan tahay. Way diiday, keligiisa uu isboqray. Anigu haddaan keliga isku shubo, war maxaan uga duwanay day hadda? Oo Seeraar muxuu uga duwan yahay? Isaga iyo Seeraar maxay ku kala duwan yihiin? Isaga iyo maxay ku kala duwan yihin ninka la yidhahdo dilay ku roon yahay, ninka la yidhahdo Xidig? Waxaa keliya waxay ku kala duwan yihiin sharafka oo mid Kenyaati, labada kale Kenyaati lama socdaan. Marka ma gunnimadaad ku tilmaantaan gobonnimada? Sidee afkiinu yahay? War weydin sidee? Xishooda dee, war xishooda, war Soomaaliya xishooda, war dhaqan yeesha. War meeshaas maamulmo jire, been ha ka sheegina dowladnimada, been ha ka sheegina oo jiritaanka ummadda Soomaaliya been ha ka sheegina oo meesha haka yacni meel oga dhac. War waxaan hebelow bururuq, ilmo bururuq iyo alla hooyo igu ruux ruux. War waxaasu wax caqliya maaha kuwaas ha yidhahdaan, laakiin adigu ha dhihina. Soo maadan garan. Intaasaan idin leeyahay, ku urura kelmadana run ka sheega, magaca run ka sheega, ha ku degdegina inan gumeed, inan gumeed Iyo doorshaan dhintay ha u hiilinina, dhagaha ha u culina, laabtiisa been ha u sheegina. War waxaan doorshaanadan ag dhooban, doorshaan waa doorshaan. Intuu xaarka dilindilaysaana waa intaas gooban. Xaar walwaal ha wada noqonina, wada xaar walwaal. In kasta qofka yirahda maamulka Axmedoobe yirahda ama Jubbaland Axmedoobe yirahda, wallahi billahi talaa xaar walwaal ku kawsaya waa xaar walwaal. Kuwii afka loogu guri jiray xaarka ee Cabdimadoobe, Axmed Madoobe, baalka muxuu ahaa, Cabdi Iley ugu guri jiray, intii kasoo hadhay baa ninkan la joogta. Intii kasoo maaratay caafimaadka aan qabanay maan ahaan waashay, intiibaa ag joogtee. Adiguna doorshaankaasaa lamid noqonin ee waxaad yeeshaan Seraar iyo ninka la yidhahdo dilay ku roon yahay, ninka la yidhahdo Xidig, waxay ninka uga duwan yihiin ii sheeg. Haddaadan ii sheegi karna, doorshaan yahow doorshaan ku dhalay, ha raacin doorshaanka kale. Intaasan ku leeyahay. Aad baana idiin salayaama dhammaantiinba. Soomaaliyana gobonnimo, midnimo, garasho iyo dalkooda difaacato ayaan idin rajaynayaa. Fuufuu iyo dabadhilifkiisana halkaasay waxooda mareen, iyo a Uhuru Kenyatta halkaasay haddii lay ku roray arrinkiisu arrinkoodu kala maray. Soomaal garan. Marka waxaad yeeshaan inan gumeed, inan gumeed, inan gumeed dhalay waxa ah ninka xigmadiisa noqoto bururuq, afka gunbuu ka yahay. Allaho iyo ruux ruux aniga ma dhihin, ma maqlayseen? Anmaa eri yaa waay magaciisa kusoo qora meesha, magaca xataa aniga ma sheegin. Ruux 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 iga ruux ruux kusoo qora meesha, ummadda Soomaaliyada kusoo qora. War magacii Ilaahay baan idinku dhaarshay, magacii Rabbi baan idinku dhaarshay. Ruux ruux hooyo ruux ruux ha lay sheego. Maya, waa dhilla wasa sheegi maayo, kii jabtada ku dhacday maa sheegay. Ruux ruux lama rabay, labadaba magaceed yay yihiin labada yiri. Waxaan idiin sheegay odaygii 90 jirka jabtada ku ilaahow jabtaha igu ridin, rabbiyow jabtaha igu ridin, anoo cimrigaas jira. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bal cimriga lagu dhilaystay jabta kula dhacday burur burur. Hadda wa iska reer burur, waa wax gunnimo ku korayo amxaaro weligeed ayaa iya dhako anmaa eri waa kanaa. Waa mahadsan tahay Yusuf man. Marka saasaan leeyahay. Marka waa run, waxaa laga yaabaa qofka garashadiisu markay garashada doorshaan ka tahay, markay tahay dadka afka xaarka loogu guray ee inay waalan yihiin. Iyo magaalada Jigjigaan tagay hadda kahor, Jigjigaan tagay, waa beryihii u Cagjar yimi, ilmo baaldiyo sitaa iyimi, baaldiyo cunug walba baaldiyo sitaa. Waa yaaba ilmuhu xaggay baaldiyo sitaan? Eega eega awowe adeer, ma doonaysaa suuliga? Ma doonaysaa suuliga? Saana iya suuliga ahaa. Markaasaan oo maxaad ka rabtaa adeer? Markaas sidii waan kuu sidaa. Saana maxaad ii sidaa? Sida suuliyaan kuu sidaa. Saana oo maxaan saa baaldigaa lala wareega, waaba la quutaaba. Ya waa dadkii yaa waashay moogta, waaba haye Samsam waan kusoo qaban doonaa. Waaba show, waaba la cunaaba bahalkii haddii la qabatin waxaad qabataanba. Doorshaanku barafuun ma rabiyo iyo badar fiican iyo caano gel ma rabiyo, iyadoo cunaa waana la baray. Gaalkii la xiray ee dadkaa gumeeyey ee Cabdi Ilaahaaba baray. Maxuu kuusa marka baaldigaa la sitaa halkan, waa baaldigaa la ag dhigta, waa la gadaaba bahalkii, waaba la badaaba. Nin baa gaarsay firi hilibka qeeriinkaaba xabashada yaa bara, waa ta cunteen, yaa baray Axmed Gurey, Allah u naxariistay. Xaar cunnimada dadkan aad ku aragtay ee gumaysiga laga daba cararayo la yaacayo, maxaa waxaan baray ninkaasaa ku cadowsana beerka lagu dhif. Waa kuwa iga wada ka dheer hadda halkaas ta war go-anaan ahayn, war go- war cunugii waxaa iskale haddii lay ku roya meeshan, waxaa iskale Kenya iskale, ma garan eega yaa iskale. Waaba sida hilibka qeeri qolada loo bara, qolada naxaarka loo qoray ase iyagoo alkasaasalay kusoo galay. War go-aanaan inaa ogaa la gubi. War waxaan ramaan dhowr maxaad eega ku samayn? Markaasuu yidhi waan iibin. Oo yaa iibinay? Oo dadkaaba iibsada. Marka caqliga noocaasa doorshaanka ku koray baanan anigu wuxuu leeyahay mujaahid buu leeyahay dee Axmed Madoobe, ilan caqli doorshaan waa caqli doorshaan, waa caqli alla doorshay oo xaarwalwaal. Marka xaarwalwaal waxba weydiin mayo, dhulkana wax kuma laha, waa iska hadhaadi kariyaa meeriis isagoo ununufle oo hadba meel ku dega oo saxarada iska dilindilaysta inta kuusa sida kubadda. Xaqa waa u leeyahay, laakiin xuquuq kuma lahan. Oo wallaahi inuun xaarwalwaal Soomaaliya xaq ku lahayn, wallaahi inuusan ku lahayn. Dadka waxgaradka qabiilka oo dhan maaha waxaan ka wadaa, waa shaksiyaadka unguf unguflehe xaarar walwaalka ah. Samsam Saciid waan kusoo qabanaya.
Samsam Saciid kaamirada, yes. Waxaan leeyahay cabaadaya iyo calaacasha wallaahi aanan xaar walwaal uusan xaquuq dalka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliya wax dambe ku yeelin. Tii hore Allah, tii hore, tii horan ku dhiman. Xaar walwaal fooqa xaar walwaal Axmedobe FIFA ku yiri kuwayo xaalada doonta. Waa Samsam way dhacday, way u qabsoomi weysay. Waayahay, wuxuu yiri Ismaaciil Mooriyati bila, wuxuu yiri candhuufka iska duwo yiri. War taasi waa candhuuftaydii, xaarka dadka iska duw. Candhuufta mid igu soo duushay waa taydiiye, xaar cunista keliya jooji. Naclad baa ku taalla adiga iyo doorshaanbe. Ya haraad gooye. Samsam way soo qabsoomi weysay. Wargo aanaan ahayn, wargo aanaan ahayn, haraad gooye oo kusoo qabtay. Wargo aanaan ahayn, wargo aanaan awowi ahaan ahayn. Kenya iskala Etoobiyanaman eega ku faani go aanaan ahayn. Samsam haddana kusoo qabta bal waa Cabdi ninka odaga ahayna waa gooyey. War go aanaan waraa dhamaad walba isqarisaan qandhahaydan laysay walba ma isqarisaan. Qor iyo xerabeel waa la isqariyaa, go' baa la hodaa iyo dhambalaa la issaara ama goyadkaa la qutaay. Qor iyo xerabeel isqariyaa. Doorshaan yahow, doorshaan ku dhaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samsam, aad baan kuusoo dhaweynaya.
May maqashaa?
Aad baan kuu maqlaa.
War nin yahow, war nin yahow, Daahiro, waxaan ku idhi horta Soomaalidii xortaheed waa lagu
Codkii baa go'go'aya. Samsamay, aad baan uga xumahay. Yusuf HMM buufi buu yidhi.
Daahiro, isug taleefona ii soo galay. Halo.
Haa, ku socdo soona koob.
Nin yahow, Soomaalidii xorteed waa lagu soo duulay meeshaan. Waxaan ku dhahay Soomaaliya, Soomaaliyaa la jabaa lagala kulmay.
Ku socdo.
Halo.
Samsam, waa qadkaa kaa gogo'aya, hore ugu soco.
Haa, taleefona isoo galaaye, codka waa kuu bobsiinayaaye. Waxaan ku idhi nin yahow, Soomaalidii xorteed waa lagu soo duulay. Dhulkaana Soomaalida xorta ahaa iska leh. Taariikhda Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa la isku dhacay. Calankii buluugga ahaa dad leh oo wato oo waxaad arkaysaa ku haaya maxay ahayd toole een Soomaaliya Soomaali baa leh oo gumaysina futada ku wato. Kolleyba Soomaaliya Soomaalida xorta oo 60kii mudowdaya iska leh. 18kii gobol ee Soomaaliyana Soomaaliya la dhahaa, ma fahante?
Waa gar.
Dhalashadiiyo dhulka ha la kala saaro. Dhalashadu waa Soomaali. Qofku waa Soomaali, laakiin qariiradda iyo maxaa la yidhaahdaa waa loo kala duwan yahay. Soomaalida xorta ah iskale dhulkan xorta ah la iskugu soo hoos gambaday, haddii jabhad la yahay, haddii argagixiso la yahay, haddii balaayo oo dhan la yahay, booliska boodfalla soo geystay. Waxa waaye dadka yaa la isku dhex waalin, Daahiro, dadka yaa la isku Soomaaliya Soomaaliya la waa qiyaamo qaran, ma fahanta? Soomaaliya Soomaali ma laha. Soomaaliya Soomaalida xorta aha iska leh, sababtoo nin dhulka xorta ah ku dhashay dhulkiisa ma dhiibaayo, gumaysina ma gelinaayo.
Aad baad umahadsan tahay, aad baan u fahnay. Qof kala soo qaban, aad baa umahadsan tahay walaashay macaan Samsam.
Okay.
Waa garashadeeda walaashay Samsam. Waxaana keenaya gabadhaasi in ay anigu ma qabo, anigu lama qabo, laakiin wixii keenay waa wax sax ah, waa wax qofka ibni aadankaa diidsiin kara, waa wax haddii uu kuu yimaado inan gumeed aan xishoon oo kiisiina oo meeshii uu ka deganaa gurigiisana gumeeyey, adigana ku gumeynayana, way waxa Samsam galay dadka waa gelayaan, waa sax wey. Laakiin waan jeclaan lahaa inaanan Muqdisho, Aalbuur, Galhareeri, Jacar, Bargaan, gobollada dhex inaanan qofna ka yeelan, anigu waa jeclaan lahaa. Laakiin marka ay keento in inan gumeed gabadhaada iibinaya, intuu tiisii iibiyey taada iibinaya, oo hooyada hooyadii iibiyey oo hooyadaa doonaya inuu iibiyo, markuu kuu soo galo waxaad leedahay war fidnadaada igala tago. Gabadhaas waxa ka keenayo waa waxa halkaa wax ku qorayay ee kusoo qorayay hebelaa, maxaa la dhahaa, duufle ee baalka muxuu ahaa, xaarwalwaalku ha noolaado. Wax saxana maahan, wax la qaatana maahan. Adoo raba inaad weyse qabto doorshaan xaar dabandilaya markuu ku yimaado waa iska duwaysaa. Marka waxaan leeyahay war haddii rajo aad leedihiin, Tan hebelka maxaa la dhahay isheeg dhuxola maxaa la geedanaar FIFA wallahi isku dhahay waa lasii baaba'aysaan. Waxaa roonaan lahayd isagoo kale inaad ka qabataan abaaldaraney Xaabo. Anigu horta magacaan bixiyey maanta, magacaas ka qaata. Waxaan u bixiyey Xaabo. Xaabadu qorob fiicanna maaha oo wax kuuma kariso oo waxba kuguma soo kordhiso. Xaaboy, Xaaboy, waxaad yeeshaa war Xaaboy geed noqo, Xaaboy geed noqo. Wax allaala waxaad taraysto gumaysigii waxaad samaysay ONLF waxa la yidhahdaa, iyadoo Soomaalidii oo israacsan oo waxa la yidhahda WSLF ay socoto, Western Somali Liberation Front, ayaad waxay samaysay go-aan aan ahayn waxa la yidhahdo Ogaadeen National Liberation Front, taasoo gunnimo u horseeday dalkii. Xaaboy, maanta waxaad taagan tahay Etoobiyaaniman ku faani. War waxaasi wax gobannimo maaha, gunniman ku faani bay ka dhigan tahay, gunniman ku faani bay ka dhigan tahay iyo hooseyn. Xaaboy, haddeeraad waxaad rabtaa in aad dadkii Soomaaliyeed haddana dhibaatayso. Markaasaad wax allaale wixii doorshaan aha iskugu yeerta, haddana wixii doorshaan ahaa ee afka ugu guri jiray, xaarka ugu guri jiray ninkii ahlunaarka ayaa Cabdiilayaha baad haddana waxaad rabtaa inaad dadka Soomaliya ku dhibaatayso. Waygu wallaahi, waygu bilaahi, waygu tallaahi baysan joogaynin. Niman baa gacmaha inahaya nabad iyo nolol la yidhaahdo oo xataa doorshaan inuu naga dhinta aan ogolayn, ee wadadii halood ka dheerayd oo Muqdisho kasoo baxaysay M25 ahayd ee dulmiga aan ku geysanay, maanta waxaan ku geysan karnaa dal difaacid iyo wanaag iyo sharaf. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inan Kenyaati Kismaayo aan laga ixtiraamayn. Wadadii shalay dulmiga aan ku geysanay haddaan reer Muqdisho nahay baana maanta ku dhaqi karnaa. Waa dhaqaynaa. Maxaan ku dhaqaynaa? Farmaajadii Khayr hadday gacmaha noo sii daayaan, wallahi M25 ka waa taqaanaan iyo bilaahi highwayga ah saasaa loo siiya, go-aanaan ahayn iyo xagla xaar ku yaallo iyo ruxrux iyo burruq wallahi ku dhamaan iyo bilaahi tala dadkana way yaqaanaa. Ee ha isku raacina waxaana soo noqda, barya waa dhamaatay. Dadka Soomaaliya inta kale waxaan u sheegaya, haddaad baqdin ka qabtaan Munaafiq Axmed Munaafiq iyo Dirgax iyo waxaan hooseeya, haddaad cabsi ka qabtaan dirgaxdu, dirgaxda haddaan ka wada bol firsa, waa doorshaanadan ka wadaa, doorshaanada baan ka wadaa, xaarwalwaalka. Wallaahi bilaahi tallaahi baysan Axmed Madoobe meeshan oo ku difaaci doonin, joogina doonin diino wa rabbulciza waa idin dhaartay ayaama suga, ha degdeginana. Waxaan rabaa dadka qaylinaya ele maa hore laga galo dagaalka. War nimankaan dhiigdata ma rabaan. Nimankaan la yidhahdo Farmaajo Khayre waxay rabaan si miidaamo iyo maskax iyo fakar ku dhisan in ay waxma ku kala tuuraan. Suga, isdejiya, ha iswaalina. Waa idiin sheegay, bu ahle bis hala qabto. Ma fahmaysiin? Farsamaa la rabaa. Wuxuu Ababa adig meeshaan jabhada iskuma duulayan. Berigii lama joogo. Weliba reer Gadow si gaarana idin la hadlaya iyo nimankan Ceelbur iyo ka yimid, waali baa dadka kusoo kordhiseen waali. Warnimada reer waa waalintiin. War Farmaajo Khayre ma jabhadaa mase waa mas-uuliyiin ummadda Soomaaliyeed wada leedahay? Haddaad rabtaan wixii xumaana loo geystay maa hadda beerka wax laga garaaco, sax maaha. Soomaalinimadanu saas maaha. Nimanku jabhada dagaal oogayaal maaha. Ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u yihiin ilaa iyo cirif iyo cirif. Caqli baa lagu socdaa in wax dambe la dilan ama rabno dhiig xataa doorshaankaan aan rabin inuu dhiig ka daato. Asagaan ma dhiig lahayn doorshaan. Ma rabno inaan wax geysano in dalka nimankaan hal meel inay dhiig ku daadiyaan ma rabaan. Meel extreme ah waa gooni, laakiin inta ay farsamo iyo caqli iyo garasho wax ku wadi karaan oo lagu dhamayn karo. Ilmo Gabre qof ka hari maayo. Wixii Gabre meel dhigtay qofka ka hari mayso. Kenyaati ay wata meesha ku hari maayo. Laakiin adoo farsamo ku heli kara, war maxaad dhiig u daadin? Maxaad u daadinaysaa? Maxaad doorshaan ka dishaa? Maxaad u doorshaan qof kaaga dilaa? Hal wiil hadda waa hal wiil, muxuu doorshaan kaaga dilaa? Doorshaan baa dilay, mar walba adaa dilay. Hadduu hal keliya kun haddaad disho, hal xaba haddaa lagaa dilo, xataa adaa dhib qaba. Ilma adeer rayaal oo caga dhigtaa. Ceelbuur waxaan arkaya maa ka saaro, maa Khayra ka bixiyo, maa Farmaajo Khayra Ceelbuur ka bixiyaan, maa Galhareeri ka bixiyaan. War saas ma aha, war saas ma. War faxu waa dowlad, war farsamay waataa, war ayar ayara wax loo bixiya. Ababa adig maaha wax walba. Jabhadnimo maahan, jabhada maaha nimanku, dagaal oogayaal maahan. War farsamay wadaane dalkan suu ku xeroobi lahaa, dadkan isku walaashan lahaa, gumaysi meesha uga bixi lahaa. Gabre isaga iyo xabsi ay ku dileen. Aawa wax Gabre? War farsamaa la rabaa. Aawa Gabre? Waa tan la yidhahda libaax iyo nin ragaba hal geed waa laga saaraa, laba sar lagama saaro. Bal ka warrama ninka afar laga saaray, xataa adduunkii ka saareen. Ko Villa Soomaaliya laga saaray, Oo uu ragga magaca naagaha ugu yeeraya anji inaatu taangnananano Soomaaliyano gabadhuu doonaa magaaladii meeshii la doono looga keenay. Gunti noocaasa waa ku haysay. Wataan ugu idin lahaa dudumada gumaysiga yaa dowlad moodo dabool uu ka saaraa daaha aan ka qaaday. Kaasaa waxaa dadka dhan baa isiga haystay, maamuladan isagaa meesha dhigtay, meel walba kan meesha haysta isagaa u talinaya. War waxaad yeeshaan caqligu ha shaqeeyo. Kiibaa geedkii laga bixiyey meesha la dhihi jiray dudumadii uu ku jiray Villa Soomaaliya oo laga saaray. IGAD buu shaqa ka helay, IGADii baa looga daba tegey, IGAD buu ka tegey, wadankiisii buu tegey, wadankiiyaa waxaa lagu soo ilaahayna waa keenayo, Abay baa Ilaahay keenay. Markuu yimid dabeetana maxaa la sameeyey? Aawe, aawe alambaqadii aad maqli jirteen? Alambaq halkii baa la seexiyey, halkii buu ku baktiyey. Kuwan reer baadiyaha waxaa doorshaankaanu marka ma idin celin karaan ama Farmaajo Khayre ma celin karaan? Doorshaankan caqliga iyo diinta iyo fikirka midnaba aan xalaashu ahayn, in qalbiga gunta ka ah suu gumaysi ugu jiray oo ugu jiray isdhiibay ee aan qalbiga Soomaali balayn ma celin karaaba idin la taha. Yaa fakera niman yahow, waalidan joojiya aayara. Waxaan uu aad weliba u dhalinayaa labadan beelood ay ka dhasheen Farmaajo Khayre. Waa dad iga yaabsho waay, wallaahi bila runtaan laydiin sheegay. Aba ma maxaa ciidamadu meesha u joogaan oomaa la soo aado? War meesha dee ilmaadee reer meesha wuxuu waa dowlad, dadkana kama xirtaan nimanka, labadiinuba dadka kama xirtaan dhammaantiin maahan, laakiin dad noocaasaan arkay. Nimankan dowladdaad ula siman tihiin, waa laba ninoo dowladda Soomaaliya udhexeeya. Waad ogtihiin qabyaalad shuqul kuma laha, way idinka wadanisan yihiin, nacayb idinma qabaan, quursi idinma qabaan. Laakiin ha sugina labadan inay inta Soomaalida idinka fadalaan qabiil ahaan idin soo qaataan. Wallahi inaan been idin sheegin. Labada qolo walba way cabanaysaa. Farmaajo albaabadoo naga xirtay, Khayrin albaabadoo naga xirtay. Oradeerda khayrkaa ku jira, ilmadeer khayrkaa ku jira. Qarannimadu waa in albaabada qabaa'ilkaaga laga xirto. Anigu markaan tago daar socol, wallahi anaan shilin ka raban oo bilahi anaan ka raban, weligay ma weydiisan, xaqna waan u leeyahay inaan shaqeeyo, xaq waan, laakiin ma rabo in aan ku gebangabeelo aniga reerebelo ahay reerebel. War waxaas nimayow waa wixii dalkayagu ku dumay aana ku baaba'nay. Mana rabno in aan xuquuqda dadka aan uga horreyno, gobonnimada nagula gobonnimadaana deeqda. Haddii qabiil wax yahay, waxaad yeeshaan lagasiga ay meel ay idiin dhigaan. Haddiiba qof qabiil ku faanayo ama aad qabiil wax ku doonaysaan, lagasiga ay ka tagaan ha laydinku amaanaya. Intaa qaata, intaa qaata. Laakiin waxaan joojiya, albaabadii bay naga xirteen, albaabkii nagala xirtay, meelaha anigu aan joogna cadow ama nagala qaado. Cadowga dadka Soomaaliyeed badolama tihiin, waana laydinka qaadaya. Laakiinse ha qabiilaynina, ha jabhadaynina, ha gooniyeynina, ha iska dhigin inaad dadka dowladda ka xigtaan labadiinuba. Waxaan arkay ilma adeerayaal xoogaa, waxaan arkay cabasho fara badan baan idinku arkay oo markii aan ishornimaado aad igula doodaan oo waa marka qofka waa qanciya, laakiin qof qofda idin ma arki karo. So waa taan idinku iri SYS qarniga noqda, eed qof ha ka tabanina e garab istaaga oo dalkan Khayre iyo Farmaajo waxba kama qaban karaan. Haddaad qabiilaysanaysaan, war waxay qabanayaan oo kala qabta, lagasi ka taga. SYL 13 nin bay ahayd, intaasoo qabiil baa tihiin Soomaali weyn. Intaasaan wada farayaa labadan qabiiloon maanta rabaa inaan ku yar dhuftan, aan ku yar kacsana. Waxaan leeyahay war nacayb iguma kiin jiro, cayb maahan, waa sharaf iyo run sheegis. Ilmaa adeerayaalow, saad wax arkaysaan sax maaha de, sidaa ma aha, wuxuu jabaad maaha. May fahanteen? Madaxweynuhu waa xidig xagga jira ha hadda, laakiin annaga wuu noo yahay, dowladda uma ahan, dowladdu waa diiday. Laakiin aad baan u cambaaraynayaa dadka liita ee wariyaasha iska dhiga ee maamulka Axmed Madoobe. Weli waxay u tahay meeshii joogaan weli shimee u dambaysay xidig dhaha hadda maamulka xidig dhaha ama maamulka Seeraar dhaha maxay ku kala duwan yihiin? Dowladdu way diiday meeshaas, ninkaasi waa joogayaa, waa ku hoyayaa, rajow Kenyaatigaas ka leeyahay. Ma Kenyaatiyaa naga difaaci karaa? Ma Farmaajiya Khayra Axmedow iska difaaci karaa? Ma Doorshaan baa difaaci karaa? War yaa difaaci karaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii laysu gacan qaada inaan war ciidanba looma baan. Wadadii keliya haddii la furo hal oo dheerahe oo 27 waxaa la yidhahdaa M25 keliya waa highway Muqdisho. Haddii laga dhaqaaqo wiilasha indhaha gudgudnaa iyo baabuurtii sanka madaxa ka go'naa diina war rabbul ciza caacda ka yeerta Kismaayo. Laakiin ma rabno hal doorshaan inuu nagu dhinto, hal doorshaan inuu in boqolaal doorshaana inaan meesha ku dilno damiir xun, iyaguna ay hal nin naga dilaan. Ma rabno, wiilkeenna waa qaali, doorshaankuna ma rabno inuu haddii lay ku reeyo magacyo baxaan. May fahmi? Marka suga Cagta dhiga dhulka cagta wixii Soomaaliduna isbalan Ogaadeen wada dambiile maaha, Ogaadeen wada dhaqan xumo maaha. Doorshaanada keliyahaan sheegayaa Faarax Macalinoon meelaan ku tuura lahayn oo ahlu sharaf ah. Haddii Ilaahay ku royay ninka la yidhahdo Omar Daya, Sayid Maxamed Cabdille Xasan dib u eega. War dad badanoo gobaha ku jira, laakiin doorshaanada ku ururay ee qalbi dhagax fata dhagax ee hooyo ruux ruux igu ruux ruux iyo burr iyo burr, xikmadaha noocaas iyo caqliga noocaas iyo fikirka noocaas qofka ku jiraan iyo taako dhulka Kenya ah, Etoobiya maxay ahayd, Soomaaliya qaadan mayso. Hadda waa dalkeenii waxa uu u dhaaranay dadkii sida loo laynayo. Dadka noocaasi nagama dhalan, dadka noocaasi wax nooma ahan, abtirsinyadooda wax nooma ahan. Wixii noocaas iyo Axmed Madoobe iyo waxaa wax raacsan waran baa dhuntan ku dhufaynaa, laabtan ka necabnahay, indhahan ka necabnahay. Ninka Etoobiya niman ku faani Etoobiya nin weyn oo garal garashada kaas gashay waxbay sumanin. Dadku garashaday wax iskugu yihiin, garashada ayay dadku wax iskugu yihiin. Marka sideed ku garan kartaa qofka markuu hadlaad garan kartaa. Waxaan marka idinku codsanayaa, dadka ha wada colaysanina, Ogaadeen ha colaysanina, laakiin waxaad colaysataan oo aadan daysanina doorshaan. Ha daysanin doorshaan iyo guriga kaa soo gelan, waa nijaas weeye, abaal daran. Xaabo yay soo gelin gurigaaga. Xaabo waxba kuma tarto, qiiq waxaan ahayn. Wallaahi bilaahi tallaahi baysan xaabo kugu tarayn. Xaabo badar kuma kariso, xaabo dab aad maaragtay aad ku diirsato kama helaysid. Waa xaabo qiiqin bay kugu dili. Marka xaabada iyo doorshaanka, waa doorshaankaan sheegaya. Xaabo weligeed waxba ma tarin, waxna ma tarto. Xaabo waa xaabo. Waxay WSLF baydan diideen, ayaysan diideen. WSLF, Western Somali Liberation Front. Eega dee Ogaadeen baa la yidhaha, dalkana Ogaadeen yaa la yidhaha. Haye, dadkuna waa Ogaadeen. Garashada halkaa gashay waa tan dhashay hooyo igu ruux ruux waa barro Xasan Cali Khayre waa barro. Xikmaddu waa taas horta, iyo ONLF waa isku mid. Xikmaddii maskaxeed ee ONLF hortaasay ahayd halgankiiyon. Eega waa halgamaynaa, saa loo halgamaa? Aan dhuudhuumano. Hal tuulay qabsadan yaa ii sheegi kara hal tuulo? Eega waan go'aan waan halgamaynaa. Haye, gorman halgana? Eegaan bilaabay. Haye, go'aan halkaas axmaar amxaar ma dhahan ayuu mogtay. Axmaar ba eega halkaa mari. Haye, oo maxaa yaalla? Ka gabo, ka gabo, dhuumasho xagga hoolif qood caydaa la wada elka dheer iyo qoolif qoolif qoolif, geedkan isku aad, haddana dhuumo, askarigan kale amxaara ka dhuumo. Gabdhihiina amxaaradii markaasi kufsi ugu dhaqaa, iyaguna dhinac bay ka kufsanayeen. Ogaadi maxay ise kuwan waxaan sheeganaya oo lafta waxa la sheegaya oo Ilaahay bay loog dumarkay raranaya, weliba caano geelay inta gooleedu ka maaldhayna naga daba qaada. Garasha ma jirto, caqli ma jiro. Waa fikirkii Cabdi Iley ee xaarka dadka ku habay. Caalamka meel ay ka dhacday ma jirto, gaal iyo Islaam. Waa kuwan iga wada waa hadda Axmedoobe fifal iyo Mujaahid. Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin dhulkaaga iibinaya oo dalkaaga oo ninka oranaya, Rabbi baan kugu dhaarsheeyey, FIFA Axmed Madoobe iyo ninka Etoobiyaan baan ku faanaya leh, ma qof fayooba? Nin kale taako dhulka Soomaaliya iyo Kenya iskale, ma qof fayooba? Waa xaar kunaax doorshaana oo isir xun asal ahaana ku dhashay ay amxaar dhalay siduu ku dhalay inaan la yidhaha orod xaaba noo doon hooyo oo xabashigu yaa u diiday inaad Soomaaliyeed kufsado, halkaa caloosha ku galay oo xabashiga ku kufsatay. Waa waxa yaacayaan Ogaadeen maaha. Waxa aad arkaysaan eega go-aan aan idinku hor joogahay. War wuxuu Ogaadeen maaha. Ogaadeen waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waa Faarax Macalin, waa Omar, waa qaar lamidahoo badan baa jira. Haddaad waxaan aragteen waa wixii hooyadood xaabada doontay ee xaggaas ku uuraabay, dabeetana abti baas loo yahay, abti baas. Xaabada aad arkaysaan iyo xaarwalwaaladu waa noocaas wey. Garashadu ku liidata, naclada Allaha ku riday. War go-aanaan ahayn gabadhii way rintay, eega sidee la yeeli? Dee naga gologoleeya, naga gologoleeya. See loo golgolay? Midaa la iskaga daraano, because waa kan hadda isagoo ina Macalin Cabdillahi uu ku imanaya oo kii la magaca, waana qalbigana xabashow ka yahay in dhiiggiisa ahoo waa garace, waa garacdaas. Waxaa nala joogaa meesha tegay oo aan laf sheeganaya ee Liyu Bolis sheeganaya ee meesha markaa doorshaanadan marka saas wadana muxuu waa sidaasoo ay indhalaan ku darsatay, waa sidaasoo haddana ay iyadoo awalba dhiiggeedu taas ay haddana xaar cun ku darsatay. Markaa xaabo waxba na tari mayse, yaysan naga salfanin kuwa Ogaadeenka ah oo dhiigga xalaashahay ku jiro ee Faarax Macalin ku jiro ee uu ku jiro haddii lay ku ronya ninka la yidhahdo uu ka mid yahay ninka la yidhahdo Omar ka mid yahay. Dadka noocaasa yaysan naga salfanin. Dhiigga xalaala kuwani mahna, waa kuwii hooyadood xaabada doonta.
Ee xabashigu dhexda ku kufsaday ee la gologoleeyey. Arnaga golo ina Macalin Cabdillahi eega, maxaa la yeeli? Ta waa gologolaynana, gologolays waa la ogyahay. Go-aanaanay sidee la yeeli? Waxaasoo miiran baan reerkii sheeganaya no soo galaya Kismaayo. Wax dhoobana Liyu Boolis ee laydinkugu sheegayo iyo laydinkugu sheegayo ee magaca sheeganaya waa waxaas. Naclad Allah ku rida. Waxaad samaysaan cunaha midi uga dhufta markaad aragtaan noocaas. Axmed Madoobe nin idinla haddaad aragtaan iyo Fiif haddaad aragtaan, halbowlaha ugu shuba. Dad maahane iyo ONLF ba. Qofku WSLF iyo Soomaali Galbeed hadduu kaaga sokeeyo, isirkiisa waa dhiiggii isaga, boqoladii beleda ahayd wey, boqoladii balaysneed, dhiiggii balaysnaa baa ku jiray. Naclad baa ku taale la dhaca. Annaga maahan iyo axmaar baan ku faanay, axmaarnimadeedaan ku faanay, etoobiyaanimadeeda waaba iskaga jeedaaba, dhiiggii baa soo duxay. Abti baas baan u nahay xaabada. Marka xaabo xayawaanka waa ka hooseysaa, xaqna uma lahan inay nagu dhex noolaato. Ee yay iskaga kiin darsaman, yaysan ogaadeen iyo xaabo iskaga kiin darsaman, ya kuwa hooyada xaabada doonta iskaga kiin darsaman. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qolaba calankii duwacayno kii Kenyaatiga maaha inaga kenuwa cirko kalaye maxayd baa iga qaadi oo aan caadana lahayn, wallahi aan fuufuu loo geynayn ee caashaqaye ma afkaad wax uga guri kuro maxaa tirada taabtaa la rabaa xaabo iman yeelakaqa. Warqaad baan idiin rajeynaya, nao kala ilaaliya xaabo iyo dadka gobtaa kala ilaaliya. Ya xaabo waxba kuma tarto. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan hore uga gabiyey waa kii lahaa, isagu naftirkiisu ogaadeen ka fiican sheegi mayne, xaabadan buu sheegayey. Waa yeelismood caqliga wiil yarkaaga lite, waa yeelismood caqliga wiil yarkaaga lite, mara weyn intuu soo huwado weliyay sheegtee wax matare. Ogaadeen wale kuma waa alaysto, ogaadeen isagaa ahaa kama wadine. Waa xaabadan dhiigooda uusan xalaasha ku dhalan, xabashigu geedaha dhiitaarta dhexdooda ku kubsaday, dabeetana la meele meeleyey, waa ku waawey. Marka waxa haddaad Axmed Madoobe ma taageeraya iyo hebelka Etoobiyaanimaan ku faanay iyo bururuq iyo hooyo igu rux rux iyo waxa haddaad aragtaan, war ilma adeeraya, war dhuunta gooye si aysan dadka kuwa kalena. Waxaan sheegayaa ee ogaadeen kale dhaladka ah, waxaan leeyahay war haddii aydan kuwaa iska fogeynina, war haddaydan kuwaa diidina, war wallaahi bilaahi tallaahi lamid baynu idin qoraynaa, qor iyagoo lamid yahay, dhag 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 dhag, naftiina ugu yeela oo ha isku taageerina waxaa oo ka cararo dharkiina weysada leh. Ilahay baan idinku dhaarshay, ha iska nijaasaynina. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kaleeta iyo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon.